Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay xarunta golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa waxay ka doodeen miisaaniyad sanadeedka 2017. Soo warbixinta warkan kusoo diray waryaheena Cabdicasiis Riyeli.
Kalfadhiga afraad kulankiisii 13aad ee baarlamaanka maanta waxa uu ahaa warbixinta xisaab xirka dowladda ee sanadda 2017. Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Maxamuud Xayir ayaana xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya xisaab xirka ka hor akhriyey.
Deymaha iyo curaarta oo na weydiiyey xildhibaan Dalxa. Deymuhu waa run miisaaniyadday ku jiraan, laakiin waxaad la socotaan inuu jiro heshiis aan la galay IMF-ta oo ah in la qaado waddadii deymaha laynoo ka cafin lahaa. Heshiiskaasu waxyaabo badan buu uu leeyahay in la gaaro oo benchmarkisa. Waxaa ka mid ah in curaaraha guddi loo sameeyo, guddigaasuna ay shuruuda sameeyaan, shuruudahaasna lagu dhaqo. Guddigii waa la sameeyey, hawshii shaqadii bayna ku jiraan. Waxaan rabaa inaan golaha ka hor sheego, laga soo bilaabo bishii Abriil 2017 ilaa maanta oo aan joogno inaan horta bixinay dhammaan mushaharaadkii iyo masaariiftii dowladda lagu lahaa.
Guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maadaama akhrintii koowaad ee xisaab xirka ay tahay xildhibaanada u oggolaaday in fikrada ay ku daraan xisaab xirka iyo qaabka uu soconayo. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaana si hordhaca xisaab xirka u dhaliilay, ayagoo aragtidooda ku biirinayay xubnihii ka socday wasaaradda maaliyadda ee kala fadhiga maanta joogay.
Miisaaniyadda xisaab xirka ee isugu jira ganacsato oo ay u badan yihiin laga qaado lacagtaas, haddana iyadoo sidaas looga qaadayo suuqii ugu weynaa Bakaaraha daraadaan arkaynay inay ka cabaadayaan amni xumo iyo boob lagu hayo. Xildhibaanada sharafta leh waxaan rabaa indhahooda inay u soo jeediyaan inaan lacagta keliya xisaabino maahane, meeshii lacagtaas laga qaadayay adeegii dowladda ee looga baahnaa ma haystaan. Xisaabta qayb ka mid ahay noqonaysaa shacabkaas marka lacagtana laga qaado haddana aan loogu shaqayn. Waan u tacsiyadaynaynaa, waan u mahadcelinaynaa wasaaradda maaliyaddu lacagtaan ma leh.
Xusuusin jaaliyaal, waxaan xusuusinayaa gruubka maaliyadda wasiirka ugu horeeya Mr. Xayir. Wasiir Beyle dhowr bilood ka hor halkan gentleman agreement ayuu annaga nagula galay, isagoo ballan qaaday in xildhibaanadii hore oo 6 bilood oo mishaara ay ka maqan tahay in mishaaraadkooda la siiyo. Dadkaa maanta shacab bay noqdeen, shacab hadday yihiin annagaa mas-uulka ah. Marka waxaan rajaynayaa xisaabtan la xiri maayo. Tii hore waxaan ku gudbinay, waana gudbinay, waxaan ku gudbinay ballanqaad rasmi ah oo ahaa gentleman agreement. Midaan xisaabtan ma xirayna annaga, iyadoo xildhibaanadii hore ee baarlamaankii sagaalaad markay berritaba aniga bannaankan u baxaya wax ii doodaan rabaa. Waxaan doonaynaa xuquuqda ay leeyihiin shaqaalaha, dadka ay wax ka maqan yihiin ayay la mid yihiin. Weliba waa dad target ah, waa dad xildhibaannimo soo maray, waa dad aan karaamo dalka ku joogin, waa dad aan magaratay wax loo qoondeynin oo magaratay madaxweyneyaashii markay xilka ka tagaan waxaa la yidhi $40,000 ha la siiyo gunadiisa. Xildhibaanadaas jidkay wareegayaan, waxna ma qaataan.
Iyo hay-ado miisaaniyaddii loo ansixiyey ama bajetkii loo qoonteeyey ayagana aysan aan la siinin oo meelaha qaarkood ay gaarayso 23%. Waxay la tahay meelahaas marka meelaha u baahan waaye inta la dul istaago tafaasiisheeda guddiga iyo wasaaradduna iska waraystaan, waxna la iskaga ogaado waxaanu sida ay ku dhaceen. Yacni maalin waliba in xafiisyada waaweyn oo baarlamaanka iyo madaxtooyada iyo xafiiska prime ministerka in miisaaniyaddooda ay helaan oo marka la fiiriyo ay u dhammaystiran yihiin wax waliba. Wasaaradaha iyo hay-adaha qaarna laga yaabo 54%, 20%, 30% ay ka maqan yihiin. Ani ilama ahan xaq, cadaaladna maan arrintaas. Marka waxaa loo baahan yahay in wax la iskaga ogaado.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaana aad ugu faraxsanaa kala fadhigan inuu noqdo mid ka shaqo badan kala fadhiyadii la soo gudbay. Cabdicasiis Somali Cable, xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho.